Hay-ada diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku oo ay ka qayb qaadanayeen bahwadaagta maaraynta masiibooyinka ee laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo xidhiidh wada shaqayneed uu ka dhexeeyo hay-ada diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada, islamarkaasina loo siin lahaa tababaro la xidhiidha maaraynta masiibooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-ada diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani u daaranaa.
Kulankan waa kulan caadiya, waa kulan hawleed horta, oo shaqooyinkeena caadiga, hawlihii caadiga ahaa oo bahwadaagtan maareynta musiibooyinka, oo marka laga hadlayo maareynta musiibooyinka dee hay-addu liirka ha qaadato oo waajibaadka guud ee hay-adda ha ahaado, laakiin dhammaanba laamaha kale dowladdu qayb bay ka yihiin, wax ka qabashadooduna qayb bay ka yihiin iyo dhammaanba hay-adaha kale. Dee kolley hay-adduna intaa dadaal weyn bay wadaa oo aada u ballaaran oo arrimaha maareynta musiibooyinka ah. Iminkana aad bay nagu soo kordheen musiibooyinka iyo hawlihii musiibooyinku, culeysyo badanna wuu jiraa oo xagga disasterska soo kordhay. Marka waxaa muhiimun inaynu hawlaheena shaqo aynu xoojino hadduu Ilahay ka dhigo, oo aynu dardar gelino. Kolley hay-addu waxa weeyaan dee siyaasadihii waxyaabihii loo baahnaayo dhan waa u diyaarsan yihiin, commitmentkii waa ka muuqda hay-adda oo waxa weeyaan maxay tooleen hadday tahay leadership ahaan iyo technical ahaanba.
Mubaarig oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Consulti oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo sida ay isaga kaashadeen in tababaro la siiyo si bulshada loogu gudbiyo habka ama loo maareeyo masiibooyinka.
Waa fursad wanaagsan weeyaan maanta isugu nimidnay dhammaanteenba, iyadoo aan yihiin bahdii maareynta masiibooyinka ay isugu wada yimaadeen halkan. Aan ujeedka ugu weyn aan isugu nimidnay ay tahay dhammaanteen inagoo wada shaqeyna howlahaas, kala shaqeyna hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa waxa ay tahay qaabkii waxa weeyaan runtii dariiqii loo maareynayey howlahaas oo ay horay runtii hay-addu u dejisay, taas oo waxa weeyaan ay ka soo saartay buugyare la wada raaco ay ka soo saartay muddo sanad ka hor. Ayaa waxa weeye ujeedka halkan la isugu yimid maanta ay tahay inaynu dib u eegno waxa weeyaan buugyarihii oo waxa weeyaan aan wixii lagu daraya iyo wixii laga.